الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء وعلوت بعظمتك على العظماء وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك وعلانية القول كالسر في عندك، وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى jalsadeennan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan jeclahay wax ka mida inaan ku soo qaadanno taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Saaad ogtihiin walaalayaal, wax laysu dardaarmo waxa ugu khayr badan waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Lianna mar haddaan adduunyada tan safar ka nahay, inta yaroo aan joognana aan dhaxmo ku nahay, meesha aanu u soconno oo marnaba aan la huraynin ay aakhiro tahay, wax adduunyada lagala tago ama laga sahay qaato waxaa ugu khayr badan waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahayba Qur-aanka uu nagu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata buu Ilaahay ina leeyahay, wax la sahay qaatana waxaa ugu khayr badan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay maqsadkana loo abuuray walaalayaal iyo xikmadana loo abuuray waxaa weeye Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay garanno oon adeecno oon awaamirtiisa gudanno oon fulinno, wuxuu naga reebayna aan ka harno. Maqsadkeenna iyo xayaatadeennoo dhan waa intaas. Taa inaan fahanno wey oon ogaano midda keliyo rasmiga inay ayadu adduun iyo aakhare intii ku liibaantay waxay ku liibaaneen Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa keliya oo addoonku Ilaahay agtiisa uu qiimaha uga yeelanaya ama fadliga uga yeelanayana waa taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan oo badan buu noogu sheegay, oo khaasatanna Ilaahay mu'miniintu kula hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah.
War kuwii Ilaah iyo Nabiga rumeeyey mu'miniinta ahaayo, ittaqu llah, Ilaahay ka baqa, tuqaati, cabsida dhabta ah Ilaahay ka baqa. Sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu ku fasirayo xabrul umma, wuxuu leeyahay: atiicu llaha xaqa daacati, Ilaahay adeeca daacadiisa dhabta ah, Ilaahay adeeca. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansamay mooyaane. Saasaa Ilaahayna leeyahay. Taabicigii weynaaye Mujaahid la odhan jiray wuxuu leeyahay: ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, macnaheedu waxa weeyuu leeyahay huwa an yudaaca falaa yucsa, Ilaahay in la adeeco oo marnaba aan lagu caasinin wey. Wa yudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xuso ooda hilmaamin wey. Wa yushkara falaa yukfar, Ilaahay nicmadiisa inaad ku shukriso weeye, marna aada ku kufrin. Imaamuna Caliy bnu Abi Taalib tafsiirka uu taqwada ku fasiraya waxa weeyuu leeyahay: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil, manhajka uu Ilaahay noo soo dejiyey oon Ilaahay inaan oogu dhowaano ama aan yacni aakhare oo ku sahay qaadano loo soo dejiyey waxa weeye waa kitaabka Qur-aanka. Waalcamalu bitanziil, Qur-aanka waad ku camalfasha. Waqanaacatu bilqaliil, wixii yaroo Ilaahay ku siiyood ku qanacdo, raalli aad ku noqoto. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka aan marnaba laga maarmayninee loo raranayo waa yowmu alaakhira, oon dhammaanteenba safarka u nahay, taas inaad u diyaar garowdo wey, isticdaad inaad u samayso. Taqwada macnaheedu waa taasuu leeyahay Imaamu Cali karama Allahu wajha. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, saxaabigii jaliilkahaa radia allahu canhu: laa yattaqi llaaha cabdun, addoon Ilaahay kama baqayo xaqa taqwa, taqwada dhabta Ilaahay addoon kama baqayo, xataa yakhsuna lisaanahu, ilaa uu carabkiisa ilaaliyo, ilaa uu carabkiisa ilaaliyo oo waxa ka soo baxaya uu miisaamo. Addoonku taqwo dhaba Ilaahay kama baqayo. Saas wey Anas ibnu Malik. Taqwada waxaa la leeyahay, walaalayaal, Qur'aanka markii la fiiriyo aayaadka Qur'aanka ee taqwada ku soo arooray, taqwadu saddex macnay leedahay. Ana taqwa yudlaqu fi lqur'aani calaa halaathati macaanin, saddex macno ayaa taqwada lagu idlaaqa. Macnaha koowaad waxa weeye bimacna alkhashyati waalhayba, Ilaahay ka baqa macnaheedu waxa weeye Ilaahay ka cabsada oo ka haybaysta oo wuxuusan raalli ka ahayn ha u dhowaanin. Bimacna alkhashyati waalhayba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa iyaaya fattaquun, aniga un iga baqa, fakhshuunay buu Ilaahay leeyahay, aniga un iga cabsada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy fi aayatin ukhraa: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalinka Ilaahay laydiin celin doona ka cabsada. Bimacna alkhashyati waalhayba wa. Macnaha labaad ee Qur-aanka ku soo arooraya taqwada looga jeeda waxa weeye bimacna ataacati waalcibaada, Ilaahay adeeca oo cibaadadiisa ku dadaala oo Ilaahay ugu dhowaada way, daacada ugu dhowaada. Taqwada waxaa looga jeedaa ittaqu llah markii lagu leeyahay bimacna ataacati waalcibaada looga jeeda. Sida uu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha Xaqa tuqaatih, Ilaahay ka cabsada. Cabdullahi bni Cabaas muxuu ku fasiraya, turjumaan lqur'aan? Adiicu llaha xaqa daacati. Marka xaqa tuqaatihi macnaha waxa weeye, taqwada waxaa loola jeedaa bimacna daacati walcibaadati weeyaho, Ilaahay adeeca, daacadiisa dhabta adeeca. Huwa an yudaaca falaa yani falaa yucsa, in Ilaahay la adeeco oo marnaba aan lagu caasinin, sida Imaamu Mujaahid uu ku fasiray. Marka waa bimacna daacati walcibaada. Macnaha saddexaad ay taqwadu leedahay waxa wey bimacnaa tanziihi alqalbi can idunuub, qalbiga oo dunuubta laga dahiro oo laga ilaaliyo. Wa hadihi xaqiiqatu taqwa, taqwada xaqiiqadeeda dhabta ana taas wey, yacni tanziihu lqalbi can idunuubi wa can kulli madmuumin wa siwa llahi subxaanahu wa tacaala, waa in qalbigaaga ka ilaaliso. Waa macnaha saddexaad looga jeeda taqwada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Nuur: waman yudic illaaha warasuulah wayaksha allaha wayattaqi faulaa'ika hum lfaa'izuun. Waman yudic illaaha, Ilaahay ninkii adeeco, wa rasuulahu, rasuulkiisa ninkii adeeco, oo wayaksha allaha, Ilaahay ka baqo, wayattaqi baa la yidhahda, cabsado, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay waa kuwaas, kuwa sifaadkaa iyo shuruuddaa laga helo. Aayadda waxaa la yidhi nin madax ahaayo reer Ruum ahaa, qoladii Ruum la oran jiray, waa qowmadihii, yani qowmiyadihii waaweynaa oo markii rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam dunida ugu badna Ruum iyo Furus bay ahaayeen. Soo nin weyn oo madaxdii reer Ruum ka mid ayaa aayaddan kusoo islaamay baa layihi sababteed. Sayidinaa Cumar markuu amiirka ahaa khilaafadiisii, waa markii Ruum dagaalka lagula jiray, ayuu soo islaamay. Markaasuu amiirulmu'miniin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina aayatan fii kitaabikum, aayad kitaabkiinan ka mid a, jamacad kulla maa fi lkutubi samaawiya, waxay kulmisay buu yidhi aayaddaas kutubta Ilaahay uu soo dejinaya samaawigeydoo dhan macnihii ay xambaarsanaayeen ama ay tusinayeen, aayaddaas keligeed baa kulmisay oo laga helay. Markaasuu yidhi sida Cumar yidhi aayaddaas waa aayadduna marka aqriyay fi suurati Nur: waman yudic illaha warasuulahu wayaksha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum lfaa'izuun. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, waa nin luqadii garanaya u ahay, ilayka bitafsiirihaa yaa amiira almu'miniin, waan kuu fasirayaa aayadda kamaa fahimtu, sida aan u fahmay waan kuu fasirayaa ee macnaheeda iga dhigayso. Markaasuu yihi: fadl fasira. Waa nin hadda soo islaamay. Markaasuu wuxuu leeyahay macnaheedu waxa weyu leeyahay aayadda: waman yutic illaha fi lfaraa'id, Ilaahay ninkii adeeco oo faraa'isha gudashadeeda ku adeeco, wa rasuulahu fi sunan, rasuulka adeeco, sunnada yacni gudashadeeda iyo ku dadaalkeeda ku adeeco, wayaksha allaha, Ilaahay ka baqo, fiimaa madaa, wixii uu horay u sameeyey oo horay uga dhacayna Ilaahay kaga baqo, wayattaqi, Ilaahay ka cabsado, haddana ka cabsado, fiimaa huwa aatin, waxa soo socda iyo zamanka soo socdana Ilaahay ka cabsado, fa ulaa'ika hum lfaa'izuun, kuwa liibaanay waa kuwaas. Waalfaa'izu, ninka qofka liibaanayna, man zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, ninka naarta laga fogeeyey ee jannada la geliyey, ninkaasa liibaanay. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi radia allahu canhu: sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay baa run sheegay buu yidhi. Laqad qaala, wuxuu yidhi nabigu, uutiitu jawaamica alkalim. Maxaa la isiiyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam? Jawaamiculkalim baa la isiiyey, yani hadal gaaban oo macnihiisu wen yahay. Dee Qur-aanku wuxuu ka mid yahay wixii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jawaamiculkalimkaa buu ka mid yahay. Yidhi halkaa aayadda ah ee Qur-aanka ka mida macnaha ay kulansatay balfiir. Marka taqwada, walaalayaal, saddexdaa macnay leedahay. Walihaadaa, sidaa darteed inay taqwadu sidaa tahay oy muhim tahay, yu awsaana Allahu subxaanahu wa tacaala, yu awsa Allahu, Ilaahay u dardaarmay subxaanahu wa tacaala, alawaliina waalaakhiriin, ummadihii hore horay u jiray iyo kuwa imaan doona ilaa qiyaami saac yuu Ilaahay u dardaarmay taqwada, alawaliina waalaakhiriin. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waxaan u waxyoonay baa Ilaahay leeyahy, wasaynaa awxaynaa wa amarnaa aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii kitaabka lagu soo dejinaya ehel kitaabkaa ee idinka horreeyey, iyo wa iyaakum, idinkaba, ummadiina Maxamediyada ee ummadaha ugu dambaysay, waxaan idin dardaaranay baa Ilaahay leeyahay oo idin amarnay an ittaqu llah, ey ittaqu llah, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, awaamirtiisa guta, Ilahay ateeca, wuxuu idinka reebay ka hadla. Marka taqwadu waa wasiyatullahi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika, saasoo kale taqwadu yay awsa alambiyaa, ambiyadu waxay dardaarmi jireen ilaa umamihim, ummadahooda iyo qoomkooday u dardaarmi jireen. Nabi kastoo Ilaahay soo diro, rasuul kastoo la soo diro, ummadiisa iyo qoomkiisa wuxuu dardaarmaya Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur-aanka uga qisoonaya ambiyada. Wuxuu Ilaahay ugu leeyahay Qur-aanka, isagoo ambiyada wadiifadoodii iyo siday ummadooda ugu naseexaynayeen oo ay cabsida Ilaahay u farayeen Ilaahay noo sheegay, Ilahay wuxuu leeyahy: id qaala lahum aquuhum Nuuxun alaa tattaquun, id qaala lahum aquuhum Huudun alaa tattaquun, id qaala lahum aquuhum Saalixun alaa tattaquun, id qaala lahum aquuhum Luutun alaa tattaquun, id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun, wa ina Ilyaasa la min almursaliina id qaala liqowmihi alaa tattaquun. Ambiyada wadiifadoodu waxay ahayd inay Ilaahay ummadda ku xidhaan. Waxa ugu horreeyay ummadda ugu yeeri jireen waxa weeye Ilaahay garashadiisa iyo in la Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo laga cabsado. Taqwadu, attaqwa fi daaca, taqwadu waxa weeye markii fi daacati, bimacnaa daacati looga jeedo, waxa weeye waxaa looga muraada yuraadu biha ikhlaas. Dee Ilaahay baad caabudaysaa oo waa daacaysanaysaa, soo maaha? Ilaahay ka baq haddii macnaheedu lagu yidhaha, waxa weeye daacadaada iyo cibaadadaada ikhlaas ku samee, dee wax kaasoo dhexgeli. Attaqwa fi daaca, taqwada oo daacada dhexdeeda ahaaday waxa weeye yuraadu biha alikhlaas, ikhlaas baa loola jeeda, inaad Ilaahay dartii ula timaado, leanno daacadii haddaad samayso ooda Ilaahay u dartii u samaynin, daaca ma noqonayso, taqwo iyo cabsina ma noqonayso. Wa fi lmacsiya, xumaanta markii lagaaga digayo, ittaqullah lagu leeyahay, Ilaahay ka baq lagu leeyahay, macnaheedu waa maxa? Bimacna tarki walxad, xumaanta ka tag, macsiyada iska ilaali oo ka digtoonow in dhibaato ku keeni. Wa taqwa, macna taqwa allaa yaraaka xaysu nahaak, Ilaahay inuusan kugu arag weeye meeshuu kaa reebay.
Anlaa yaraaka xaysu nahaak, meesha Ilaahay uu kaa reebay waa inuusan kugu arag. Walaa yafqudaka xaysu amrak, meesha uu ku amrayna waa inuusan kaa waayin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wataqwa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Taqwadu waxa weeye Ilaahay inaad caabuddo sida adigoo arkayo. Haddaad Ilaahay arkayso oo uu kuu muuqdo, miyaad caasi lahayd? Ma dhacayso inaad Ilaahay caasi adigoo arkayo. Marka Ilaahay waxaad u caabudaa sida adigoo arkayo. Fain lam takun taraah, haddaada ad arkaynin, fainahu yaraak, Ilahay asagaa ku arkay, asagaa ku arkay. Taqwada macnaheeda, walaalayaal, haddii la fasiro macnaha ay tusinayso wax la koobi karo ma aha. Aad bay u macaani badan tahay taqwadu. Taqwadu waxay leedahay fawaa'id iyo thamra ayay leedahay. Qofku markuu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u dhowaado, daacadiisa uu ku dadaalo, muxuu helayaa? Fawaa'id fara badan bay leedahay taqwadu. Maxaa ka mida taqwada fawaa'ideeda? Alxifdu walxaraasa min alacdaa. Alxifdu walxaraasatu min alacdaa. Fawaa'idu taqwa waxaa ka mid a haddii aad nin Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay u dhow aada noqoto, Ilaahay wuxuu kaa xifdinayaa oo kaa ilaalinaya cadowga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii aada sabartaan ood Ilaahay ka cabsataan oo taqwada ku dadaashaan, gaalada iyo acdaada kaydkooda iyo dhagartooda waxba idinka dhimi maayo. Waxay maleegayaan oo dhan waxba idinka dhimi maaya Ilahay. Wa minhaa, fawaa'idii taqwada waxaa ka mid ah islaaxu lcamali wa gufraanu dunuub. Haddii aad Ilaahay adeecdo oo nin Ilaahay ka cabsanaya aada noqoto, Ilaahay camalkaagu hagaajinaya, camal wanaagsan baa lagu siinayaa, dembigaagana Ilaahay baa dhaafay, dembi dhaaf baad helaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa quluu qawlan sadiida. War mu'miniintiiyow, Ilaahay ka baqa oo waquuluu idhaahda oo ku hadla qawlan sadiida, qowl xaq ahoo sawaab ahoo khayra ku hadla. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay camalkiinni buu wanaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilaahay waa dhaafa. Waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii adeeco, liibaan mid ka weyn aysan jirin ayuu liibaanayaa qofkaas. Taqwada fawaa'ideeda maxaa ka mid ah? Almaxaba cinda Allah, Ilaahay agtiisaaba lagaa jeclaanaya, maxabada Ilaahay baad helaysa. Waa liqowlihi tacaala: ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo ka raalli noqday kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka baqay. Fawaa'idda taqwada maxaa ka mida lagu gaarayo? Alikraam cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaad kariim ku noqonaysa. Qof Ilaahay agtiisa laga doortay oo Ilaahay agtiisa karaamo kule iyo darajo ayaad noqon haddaad taqi noqoto. Waa liqowlihi tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kani kugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa kani ku taqwo badan. Ilahay wax loogu dhawaado waa taqwada iyo daacada. Nasab baan loogu dhawaanin, qabiil baan loogu dhawaanin, madaxnimo iyo mulki iyo maal baan loogu dhawaanin. Maxaa keliya oo Ilahay agtiisa darajo loogu yeelanaya qofka haddii Ilaahay sifadaasi? Attaqwa. Taqwadu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Taqwada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah albishaaratu cinda almowt. Qofku markuu dhimanayo muminka ah waa loo bishaaraynaya, maqcadkiisii jannada uu ku lahaa baa la tusinaya, yaa loo bishaaraynaya. Waa liqowlihi tacaala: ina wliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Lahum lbushra fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Markay adduunyada ka intiqaalayaan waa loo bishaaraynaya, aakhira markay tagaanna wixii Ilaahay u darbay subxaanahu.